Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, bahda caafimaadka, waxgarad iyo sidoo kaleeta bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ahayd munaasabad ay xilka kula kala wareegayaan agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, iyo agaasimaha cusub ee dhowaan xilkaasi u magacaabay wasiirka caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Faarax, iyo ku-xigeenkiisa Doctor Israaxo. Munaasabadan ayaa waxa ugu horreyntiiba hadalla kasoo jeediyey agaasimaha maamulka iyo maaliyadda cisbitaalka guud ee Burco, waxgarad, dhakhaatiir, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaas oo dhammaantoodba sii sagootiyay agaasimihii hore, agaasimaha cusubna soo dhoweeyey.
Waktigii ugu dambeeyey oo 4 sano ahayd oo aanu dee wada shaqaynaynay, waararkii oo dhan baa intay leegyihiin aan kor u qaadnay. Marka sidaa awgeed ayay cusbitaalkaasi uu soo bedelay nadaafadiisii iyo markii wax walba la hagaajiyey adeegiisiina, shaqaalihiina waa kuwaa joogay. Waxaan malaynayaa inay maanta si wanaagsan ugu mahadnaqi doonaan agaasimihii hore, agaasimaha cusubna Ilaahay ka rajayn doonaan inuu sidaa iyo si ka wanaagsan uu ka dhigo.
Maalin walba tallaabaa la qaadayaa. 4tii sanood ee ugu dambeeyey Cabdi Suudi joogayna runtii aad iyo aad buu isu bedelay. Agaasimaha soo dhaweynaya cusub, weli garabkaaga annagoo kula shaqaynayna. Annagu haddaad talo nooga baahato iyo deqoyadii odayaasha ahayd waa talo iyo wixii aad noo diranaysaan marka u baahataan in wax kale la qabto.
Khayr, jazaaka Allah khayr baan leenahay. Ilaahay ka abaalmariyo camalka aad usoo qabatay Burcana, Allah ka abaalmariyo baan leenahay. Waxaan leeyahay markaa agaasimaha cusub aan kula dardaarmayaa maanta cusbitaalka halkaa uu marayo inaad sare uga qaado mooyaane inaanu hoos uga dhicin.
Cabdi Suudi Ilaahay dee khayr iyo barakaas iyo Maxamedna waxaan leeyahay Ilaahay shaqada iyo mas-uuliyadda aada qaaday Ilaahay ha kugu asturo.
Waxaanu qiraynaa, aanu uga mahad celinaynaa inuu dhakhtarka agaasimaha hore ee maamulka joogay cusbitalku inuu si fiican waxula qabtay ardayda aynu doonayno inay ka baxaan jaamacadaha ee dhakhaatiir marka dambe ay ka noqdaan.
Agaasimaha cusub Maxamed Cabdi Faarax oo runtii nin aqoon-yahana aanu filayno halka wax lasoo gaadhsiiyey meel ka badan inuu gaadhsiin doono.
Waxaan idin leeyahay dhallinyarow, nin 20 jira oo dalkiisa jaamacad kaga baxay oo dadka ka dhashay oo Burco ku dhashay oo Burco u dhashay, xaaraan ha ku degdegina, magac ku degdeg, qolana ha ku degdegina, qaran ku degdeg.
Agaasimihii hore ee cusbitaalka oo wax fiican horta runtii ka qabtay cusbitaalka oo muuqanaya, agaasimaha cusubna waan soo dhoweynayaa. Waxaan ku ogahay karti iyo aqoon.
Agaasime, soo dhowow. Ciidanka booliska anigoo ka wakiila afkooda ku hadlaya waa kula shaqaynaya hadhi iyo habeen.
Allaha kuu fududeeyo, meel ka wanaagsanna Allaha ku geeyo, waxaa qabatana miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay, waxaan kaaga fadhinaa inaad asluubta fiiro gaar ah u yeelatid.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, isagoo ka sheekeeyey waxqabadyadii muddadii uu xilka hayay. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Runtii maalintii aan cisbitaalka la wareegnay waxaan kula wareegnay duruufo adag. Duruufahaasay ka mid yihiin mid dhaqaale, mid maamul, mid qalab iyo shaqaalo niyad jabsan oo ay niyad jabisay gunno la'aan. Waxaanu samaynay dhakhaatiirta cisbitaalka guud oo ka howlgeli jirtay oo joogi jiray oo keliya shiftiga koobaad in saddexda shiftiba cisbitaalka laga helo dhakhaatiir ka shaqaysa. Qalabkii muhiimka ahaa ee naga dhinnaa cisbitaalka, gaar ahaan qaybta shaybaadhka, oo aan ugu nimid qalab gaboobay oo haydii MSF ay kaga tagtay, waxaanu tuurta ku qaadannay dhammaan qalabkii cisbitaalku u baahnaa o dhan inaan soo amaahano. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey in duruufahaasoo dhan ay meesha ka baxaan, in adeegga cisbitaalku kor u kaco, in wax soo saarkii ama dhaqaalihii cisbitaalka soo geli jiray ay 300% ay kordhaan. Sidoo kale waxaan ku guulaysanay inaanu dayactir ku samayno dhismayaashii cisbitaalka. Waxaa kale aan ku guulaysanay inuu nadaafaddii cisbitaalka kor u qaadnay.
Aniguna waxaan ballan qaadayaa cusbitaalkaasi maanta mas-uuliyaddiisa lay saaray oo ay ku mahadsan yihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku inay dhakhaatiirta maalinba nin la tijaabiyo, inaan sida ugu fiican ugu hagarbaxsan aan uga shaqayn doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Runtii cusbitaalku maanta si fiican buu u habaysan yahay oo waxa weeyaan xoogaal fara badan baanu ahay qaybihiisa kala duwan. Waxyaabaha aynu u baahannahay ay ka mid tahay quality-ga ama tayada adeegga caafimaadka ee bukaanka gaadhaysa in kor loo qaado. Taasi waxa ugu horreeya aan isleeyahay.
Sida ugu fiican ama ugu wanaagsan aada wax ugu qabatid. Qaybo muhiim ah oo cusbitaalka oo iyagu iminka aan shaqaynayn, oo ay ka mid tahay markaa qaybta raajada ama X-rayga, oo ay ka mid tahay markaa qaybta ultrasoundka ama abdominal ultrasoundka, oo iyana ah qaybaha ugu muhiimsan cusbitaalka, oo iyana runtii maanta taagan oo u baahan in la dhaqaashiyo. Waxaan cod dheer ku sheegayaa bulshada reer Burco in meelahaasi kala duwan sidii looga howlgeli lahaa ay noogala shaqeeyaan.
Waxaan rajaynayaa, maadaama aanu ahayn ani iyo Maxamedba dadkii cisbitaalka ka shaqaynayay, inaanu halkii uu Cabdi Suudi gaadhsiiyey kasii qaadno. Cisbitaalku wuxuu qabtaa adeega loo yaqaano secondary health care-ka. Insha Allah waanu improve garayn doonaa.
Gabagabadii, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u sagootiyey agaasimihii hore, waxaanay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub.
Waxaan rajaynayaa inaan maanta adeegan wanaagsan iyo habsamo socodka shaqada la sheegayo ee guuleen indhehnana ku aragno, inaynu kusoo kordhino qaybihii indhaha, ilkaha, maqaarka, waxa weeyaan patient caringkii.
Waan ku soo dhaweynayaa, ballan baan ku qaadayaa sidaan Cabdi Suudi loo shaqayn jiray inaan kula shaqeeyo, inaan kugula dhinto waxaa mashiinadaa dhiman. Inta kale gobolkaana waan ballan qaadayna. Idinkaa cududiiye waana wax isku soo dardarna, waa cusbitaalkii, waa caafimaadkii.
Wax allaale wixii loo baahan yahay, haddii Ilaahay idmo, aan iska kaashanno, dowladdana wixii ku aadan aan ka soo qaadno, bulshadeenna reer Togdheer, qurbajoog iyo qulquljoog iyo ganacsataba, haddii Ilaahay idmo iyagana aan ka soo qaadno. War waxaa ballan inoo ah maamulkaa cusub inaan la shaqayno.
Waa Khaalid Bakeele, MMTV, Burco.